Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq, waxaana xildhibaanka garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq ku soo dhoweeyey maamulka degmada, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyaro iyo boqolaal shacabka lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Xildhibaanka ayaa markii uu soo degay waxa uu gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku soo dhoweeyey garoonka. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Caabudwaaq, Muxiyidiin Cabdigeele, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Waxaan maanta meeshaan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaan laga soo doorta degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaad, maxaan ku rahaa, dadkaaga iyo maaragta waxa ay qabaan aad aragto haddii Ilaahay idmo. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba degmada Caabudwaaq, gacmo furan ku soo dhowow baan ku leenahay.
Qaar ka mida qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xildhibaanka, waxaanay u rajeeyeen in mar kale uu noqdo xildhibaanka matalaya.
Soo dhowaynaynaa xildhibaanka Cabdishakuur Cali Mire. Xildhibaan, soo dhowow, dadkaagu waa ku sugayeen, adna waa Ilaahay waa noo kaa keenay, warna waa noo dambeeyaa iyo wadahadal ee soo dhowow, xildhibaan.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ah xildhibaan federaalka Soomaaliya ah, si gaara deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, Caabudwaaq, ayaan maanta u nimid halkan inaan soo dhoweyno xildhibaan. Maamul goboleed, degmo, bulsho, ciddii aad matashaa ku soo dhoweysay, soo dhowow. Markay iswaraysato dadka ay sida qaaska ugu qanacsan tahay bay kugu tilmaantaa. Soo dhowow.
Xildhibaan Beyle Cabdi Warsame oo ka mid ah baarlamanka Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Meeshaan u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo deegaan doorashadiisu tahay degmada Caabudwaaq, oo runtii lagu tilmaami karo xildhibaanada 275-ta ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwooda ugu qiimaha badan inuu ka mid yahay. Waan ku faraxsannahay imaanshihiisa iyo kusoo noqoshadiisa deegaanka. Waxaanu leenahay, xildhibaan, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel kusoo dhowow.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo marka hore u mahad ceshay shacabkii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey ayaa sheegay in shacabka Caabudwaaq ay yihiin dad jecel dowladnimada.
Dhammaan bulshada Caabudwaaq waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh, walaalnimada leh, ehelnimada leh oo qadarinta iyo jacaylka uu ka muuqdo oo ay ii soo dhoweeyeen. Waan kala mudannahay. Waa magaaladii aan ku dhashay, xuduntaydu ay taal, taariikh weyn iyo magac weyn igu leh. Waa magaalada dugsi qur'aan ka bilaabay, dugsiga hoose ka bilaabay, aan dariiqyadeeda ku ciyaari jiray. Markii dambena Ilaahay ugu sharfay inaan xildhibaan aan ka noqdo. Waan idinla joognay, muuqaalka annaga aan ka maqnayn, laakiin niyaddaannada iyo mataqaanaa dareenkaannaga waa idinla joognay. Waxaa intaas dheer, waxaa ogtiin, waxaa haddii Ilaahay idmo aan rajaynaynaa inuu soo booqdo degmada Caabudwaaq ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka, mudane Roble, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug. Sharaf bay u tahay inay degmada Caabudwaaq ay madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedku yimaadaan, inaan sidaan si la mida iyo ka badanba uga qayb qaadanno muddada ay joogaan, inaan si weyn oo sharaf leh u soo dhoweyno oo aan tusno dareenka annaga iyo Caabudwaaq kaalintii lagu yaqaanay oo dowladnimo jacaylka ahayd. Dowladnimo jacaylka Caabudwaaq ma ahan mid oo shuruud ku xiran. Cid kasta oo Soomaaliya oo dowladnimadii qarnimada Soomaaliya ka shaqeeya weligeed Caabudwaaq waa laga taageeri jiray. Quluubta reer Caabudwaaq iyo quluubta dadka ku abtirsaday deegaankan.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.